Iminkaan idiin bilaabayaaba. Saaka isku raagi mayno, isku raagi mayno. Warka iminkaan sii daynayaa, shaqadiina qabsada, guys. Like gareeya, sii gudbiya muuqaalka, dadkana gaadhsiiya. Waayo suldaankii baa soo galay halkan, waana timaadaan. Waayo warka halkan laga helaya, halkan warka laga helaya. Waayo warka madaxdiisaan sii daynaya. Saddex qodob baan ka hadlaya maanta haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan idin salaamaya, saaxiib. Taageerayaasha ku xidhan ee suldaanka, hay soo qabsanin iminka, hay soo qabsanin niyo, hay soo qabsanina fadlan. War baan sii daynayaa. Waraaqdaas wax kale ilaa maanta umaan diyaarinay. Horta waxaan soo wadeeyay, soo dhawow Hibo Habi ha way. War waxaan soo ogaaday baddan iminka Muuse Biixi uu bixiyeyba shaw Xasan Sheekh. Innaa lilaahi waa nin Xasan Sheekh soo nin Ilaahay yaqaana maahaba. Waryaahe, labadii cod baan hayaa, cod wallaahi codka halkan aan ku hayaa. Ma arkaysaan codka? Ma arkaysaan codkaa? Ma arkaysaan? Waan si wadi dhegaysinaya, dhegaysta. Ah, laptopka iga dhici gaari, sorry. Way horta warka afka aan idinka sheego. Khaalid Mulla soo qabo. Khaalid Mulla muxuu wadaa? Ya war Khaalid Mulla, waan ku salaamaya guddoomiye. Ya wax Habar Gidir iyo Majeerteen game ciyaari karaana ma jirto. Gameka ninka la leeyahay hebelow walba yaqaan gamekiisu ma dhici karo. Yaxbulna game lalama ciyaari karo. Arrinta anigaa joojiyey, taa waa ka hadli doonaa. Wax soconaya ma jiraan, waxa gameka wax ka soconaya ma jiraan. Waay, warkaan idiin bilaabo. Ninkii Xasan Sheekh ahaa, dhegaysta, ceeb Allah astur, ceeb Allah astur. 2018-kii ayuu Xasan Sheekh badda saxeexay inuu Etoobiya bad siinayo. Bal dhegaysta, waa bal dhegaysta. Meeshan safiirkii dhammaabaa sheegay iminka, safiirkii dalka waa ka baxsaday.
Dadka Soomaaliyeed.
Waana ka hadli doonaa Habargidir iyo nimankii Habargidir ee Muqdisho laga raray wakaan.
Oon raba inaan
Dhegeysta.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimahan badda intayna bilaaban. Sanadkii hore, Juun 2023, dowladda Etoobiya waxay diyaarisay shir looga hadlayo Red Sea-ga, waxayna u yeertay dowladaha Horn Africa.
Ma maqlaysaan? War ma la maqlaya? Shaashada garaaca. Guys, keep going.
Saaran wax arrin ah oo Red Sea ah oo bad ah oo damac ah oo Ethiopia
Dhegeysta, Xasan Sheekhoo baddii bixinaya 2018-kii.
Sanadkii hore dhexbartankiisii Juun, dad khubara ah oo aqoon leh.
Waa cod sira oo laga qabtay cidda iibisay badda. Wallaahi been maaha, wallahi.
Ka soo jeeda dowladaha Soomaaliya.
War odayga Xasan Sheekh la leeyahay dee isagaa badda iibiyey. Iminkana waxa weeye waxa laga qaban karaa ma jirto. Dhegeysta.
Aniga oo Ambassador Ciid Bedel.
Iid Bedel bambaasorkaa sheegaya.
Laga casuumay, qofkii Soomaaliya laga casuumay.
Dhegeysta, shaashadda hala garaaco si dadka kale u gaadho maqalka.
Wuxuu dhacayay markii hore Agost, markii dambena waxaa dib loogu bedelay 21-kii Sebtembar 2023.
2020, ma maqlaysaa?
Shirkaas
Deg deg, cod sira weeyaan oo laga soo qabtay Xasan Sheekh oo badda iibinaya.
Waxaan u diray madaxweynaha.
Innaa lilah. War meesha ceeb baa taalan iyo ceeb baa taalan.
Waan la share gareeyey.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Hadlay arrimaha Red Sea-ga iyo Horn Africa iyo wixii soo
Waay, adii soo koobo, in summary baa isku sheegaya. Waayo dadku ma raba, dadku waxaan way ku dawaqayaan, way ku dawaqayaan waxaan. Sug, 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 ikaadi wali kaadi, ikaadi. Waad summarized baan ku samaynayaa.
Ku taalla.
Waad ii soo koobayaa si aanay waqti badan nooga qaadan waxaan. Okay.
Madaxdii markay tashteen.
Waa bali kaadi, ikaadi niyo. Xasan Sheekh baaba ugu daran bay. Okay, waan bilaabaynaa. Iyara kaadiya, wax yar saa ugu jira, wax yar saa ugu jira. Okay, horta codkan waraaqdiina waa iga duushamay, waraaqdii wax ka sharaxay. Waay, horta Soomaaliya si wanaagsan ii dhegeysta, si wanaagsan dhegihiinna ii siiya. Meeshanna dee garaac shashada. Maxay ga daawanaysaan? Waxaan na daawanaya maxay? Soomaali ma tiidin miya? War baddan aynu ka hadlayno 2018-kii, shaashadaa la garaaco. Meelahan waxa weeye siyaasad baa qolkan lagu falaqeeyaa, dumar iyo maxakabad iyo waxaas toona maaha. Meesha waxa weeye dadka Soomaaliyeed cidda baddooda iibisay, cidda balaayada nala daba socota, cidda maanta waxa weye codkaa soo noqonaya la leeyahay. Raallahada. Okay, waay, waa iska fogeynaya. Waay, baddan aynu ka hadlayno, horta wasiirkii gaashaandhigga halkan waxaan ku hayaa sawir. Qodobadan maanta ka hadlaya horta waxa weeye arrinta badda, codka sirta ah ee deg deg, codka sirta ee la qabtay, cidda iibisay badda, wax badan oo qarsoon baan halkan soo dhigi doonaa. Waxaan ka hadli doonaa dagaalka Habargidir iyo Abgaalla waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa maanta arrimo kale oo arrimaha Somaliland iyo qoladii Heega oo tiri, magaranaysaay, madaxa Qaramada Midoobay oo leh Somaliland ku ammaanaya oo leh Somaliland shaqo fiican bay qabatay, wax noocaas. Warkaasna waan sheegi doonaa inuu waxaas uu fake news yahay. Hortan heshiiskan, heshiiska Etoobiyaan idin gelaya. Horta heshiiska Etoobiya in badda Etoobiya la siiyo Wallaahi wuxuu soo bilaabmay 2018-kii. 2018-kii uu soo bilaabmay. 23-kii markay ahayd 2023-ka, Xasan Sheekh baa wuxuu u diray wasiirkiisa gaashaandhigga, wasiir TikTok ninka la dhahda, wasiirka gaashaandhigga ayuu wuxuu u diray Muqdisho, wuxuu u diray Etoobiya. Kadib heshiis buu la soo saxeexday. Sawirkii halkan aan ku hayaa caddayntiisii, waxaan caddayn lahayn reebaniyo halkaasaan soo dhigaya bas. War halkaasaan soo dhigaya. Mey sawirkii? Mey? Waa kaas. Ma arkaysaan? Waa dowladda Soomaaliya, wasiirkii gaashaandhigga iyo kii Itoobiyaanka. Xagga hoose eega, xagga hoose si fiican ma loo arkaya? Waay macnaha bal aan yara hagaajiyo, aan hagaajiyo. Okay, ikaadiya. Horta sawirku waa kaas. Marka baddan iminka aynu ka hadlayna Lughaya la leeyahay Etoobiyaan baa la siiyey. Horta ninka Xasan Sheekh la idhaahdo ayaa 2018-kii ogolaaday waxaa la yidhaahdo MOU-da ama Memorandum of Understanding, heshiiska wada oo isla ogolka ah. Wuxuu ogolaaday 2018-kii. Xasan Sheekh xilligaa wuxuu caddeeyey oo uu yidhi Etoobiya hadday bad u baahantahay bad baanu siinaynaa, arrimaha dekedaha iyo badaha wixii ay uga baahan yihiin waanu siinaynaa, diyaar baanaanu lanahay. Codkan sirta ee aad maqlaysaana horta codku intaasu ku saabsan yahay. Bal aynu sii wadna wasiirka, dhegeysta. Xagga ugu dambaysaan geenaya, xagga ugu dambaysa dhegeysta. Waa kaas, dhegeysta, waa dhegeysta. Xasan Sheekhow, intaad badda bixisaa dadkana halkan ka leeday.
2023 Aadan Muqdisho ka soo baxayo oo Addis Ababa iman.
Dhegeysta. Codka dhegeysta, waa cod muhiima, dhegeysta.
Markay sidaa tahay email baan u diray, waxaan ku iri: "Walaalayaal, raalli ahaada, iima suurtoobayso inaan shirkaa."
Meel 2018-ka waxaan ka wadaa macnaha xilligaa Xasan Sheekh madaxweyne ma hayna, laakiin waxaan ka wadaa 23-kii buu ahaa, 23-kii.
Xamso oo Kadibna New York baan aaday oo aan shirkii UN General Assemblyga Saarlandka shiraraan kulahaan.
Ninkan run buu sheegaya, waa safiir ninkan.
New York jooga 7-dii September ayaa la ii soo diray tigirkii aan ku aadi lahaa shirkaas. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa ku celiyey, waxaa lagu yidhi ka joog. Waa ka joogay shirkii, kama aan qaybgelin. Email baan diray aan leeyahay: "Raalli ahaada, kama qaybgeli karo."
Codka dhegeysta, waa cod cusub, dhegeysta.
Inta la baxay ayaa Caynte loo diray tigid.
Wasiir Cayntaa loo diray, ma maqlaysaan? Wasiirka, wasiir Caynte.
Ee anigu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha tegina yidhaahdeen.
Wasiir Cayntaa loo diray.
Tegey, ka qayb galay, ka khudbeeyey.
Wasiir Cayntaa ka khudbeeyey.
Ka akhriyey shirkaas, caddaynteediina waa haya aniga shirkaas.
Caddayntiina waa haya.
Wasaaraha tegin bay dhaheen, waa ixtiraamay, waan ka aqbalay. Caynta invitation loo diray, Addis Ababa tegey, ka qayb galay, shirkaa ka khudbeeyey. Shirkaasna wuxuu dhacay 21-kii 2023.
Maxaan sugnaa markaa? 2003.
Uga qayb galeen Cayntu.
Halkaa waan saxaya 2000.
Cadeymaheediina waan hayaa in anigu shirkaa ka baaqday, anuu madaxweynaha ixtiraamaya, ra-iisul wasaaraha, Cayntana uu ka qayb galay. Cadeymaheediina waan hayaa oo soo dhigaya. Waa qodob.
Cusub caddaymaha soo dhig wasiir.
Inaan idiin sheego, kadib September markuu saa dhacay, wasaaradda arrimaha dibadda waxay diyaarisay report shirkii Red Sea-ga, waxay ku dhawaaqday policygii xukuumadda. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed kadib wuxuu qabtay shirar badan, war-saxaafadeed buu qabtay, waxaana ku caddeeyey inay
Dhegeysta, waxoo share gareeya muuqaalka.
Kadib wuxuu tegey baarlamaanka Etoobiya. Wuxuu ka akhriyey khudbadiisii. Kadibna sanadkii saasuu ku dhammaaday.
Waa gartay.
January markay marayso sanadka 2024-na laakiin Muuse Bixi loo saxeexay heshiiskii.
January oo Muusena loo saxeexay.
Bilaabatay. Qofkii lagu casuumay waa aniga, qofka aan ka qayb gelinaya madaxweynaha ixtiraamo waa aniga, ninka ka qayb galay ee albaabka Cabdi Caynte, cadeymaheediina waa hayaa shirkaa ninka ka qayb galay.
Ninkana waa wadani niyo.
Kadibna Etoobiya policygeedii dejisay, iyada saasayna ku dhiman. Taas dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, taariikh weeye, way isqoraysaa.
Dhegeysta Soomaaliya.
Cadeymaheediina saxaafadda waa usoo bandhigayaa in shirkaas aanan ka qayb gelin, invitationkiina aan hayo, tigidkiina aan
Soo bandhig safir, soo bandhig, soo bandhig.
Galayaan aan hayo, Cabdi Cayntana inuu ka qayb galay, ka khudbeeyey, tegey shirkaas, cadeymaheedii waa haya. Taasaa la socda.
Dhegeysta, waa keenaya buuri.
January 17 guddigii wax badan ku dheeraan maayo. Zoom baa shan jeerna lagu shiriyey, waxaa la diiday Xamar Imaadno, si xunaa loo maamulay, budget baa la gudbistay, madaxtooyadii budgetkii laga helay waa la iska isticmaalay.
Abal dhegeysta.
Si guud baan uga hadlaya. Markay 5 bilood ay sidaa tahay, Diiday inaan kulanno isla guddiga dhexdiisa.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego in mas-uuliyiin ka mida ay la kulmeen Itoobiyaanka oo is arkeen.
Eeg, dhegeysta.
La shireen.
Mas-uuliyiin Soomaaliya la kulmay.
Arrimaha MOU.
War niyo, haddaan saa idhaa dee waa la xidhayaa, moogtay? Ma saa ma odhan karo. Dadka qaar ba waxay leeyihin maydi tusaaba niyo, ha la xidhaa haddii la doonayo. War waa kaa niyo, waa kaas.
Shaqadii qof.
War waxaas niyo ma qoran niyo, haddii ciwaanka la xidho 100 ciwaan baan leeyahay. Waa kaas niyo, waa kaas.
Qadiyadan qadiyad Leeyahay ma Jidkii ugu habboonaa.
Waa kaa qaaday, soo dhow sare. Arwakaa codka sirta Xasan Sheekh laga soo qabtay.
Anoo ah safiir hore, mas-uul ah, guddiga ka tirsan Soomaaliya.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, yalla inaga xadhin.
Rabina xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya inuu meel xun sii gaaro.
Ma ka daaya waay, okay.
Diblomaasiyaddu waxay dhigaysaa inay xuduud lahayn.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maqlaysaan deg deg codka sirtaa. Horta midaadiisu mid baan saxayaa. Sidaa warku ay sheegayaan, 2018-ka waxaan ka waday markaa mar buu Farmaajo yidhi badaa la bixinayaa, waa markaas. Laakiin markan wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, wasiir TikTok, loo diray Etoobiya ee uu shirkii ka qayb galay, ee haddana Cabdi Cayto isaguna soo dhowo farxee oo Cabdi Cayto wasiirka ahaa qorshaynta inuu mursaday baan filaya. Cabdi Cayntana waa garanaysaa, Cabdi Caynte waa garanaysaa. Ninkaasa haddana loo diray meesha Etoobiya tegey, uu ka soo gudbadeeyey. Waxaanu sheegay in Etoobiya badahay u baahantahay la siin doono, dekedahana la siin doono, Lughaya, Saylac, wixii ay u baahantahay la siin doono. Horta niyow, runtaa la wanaagsane, labadan Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi waa isku mid. Annagu Muuse Biixi waa soo qabanaynaa. Halkan maanta waxaan ka caddaynayaa waraaqdii meeday. War waraaqdii baa halkaa ku dhacday niyow, dhegeysta. Haddaad dhegeysanaysaan, dhegeysta niyow. Meesha waxaan usoo gallaa adeero inaan war siino. Meesha annagu niika iyo niini uma soo gelin, war baan Soomaalida siinaa weriyaanu. Dhegeysta. Marka waxa weeye, marka Muuse Biixi, horta annagu maanta halkan waxaan ka caddaynayaa, haddaan nahay beelweynta Garxajis ama mucaaradkoo dhan, wixii mucaaradku ah Muuse Biixi, waxaan u tegaynaa Ismaaciil Cumar Geellena. Fariintaa fadlan ha layga gaarsiiyo. Af Faransiis baan ku sheegayaa, af Carabi baan ku sheegayaa, muuqaalkana sii gudbiya. Ismaaciil Cumar Geellow, horta marka hore libaax libaax dhalay baa tahay. Annagu haddaan nahay beelaha aan ka soo hadlay mucaaradka ah, dhinacaagaan magarasa garabkaagaan nahay. Saldhig naga sii Jabuuti, waxa weeye naga soo dhaweeye meesha. Macnaha Samaroontanna waxba ku tari maaya, xataa niyow hartiga meesha jooga wax badan tari maaya. Runtaa wanaagsan. Marka waxa weeye, annagaa hawl walba kuu qabanayne, annagaa dalkan Muuse ka qaban karna, soo qaban karna Muuse. Reerka Muuse soo qaban kara, Ismaaciil Cumar Geelle, waa annaga. We are the power, we are the power, we are the fucking power. Annagaa awoodda leh, annagaa soo qabanayna. Saldhigna sii, Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan kuu sheegayaa, annaga saldhigna sii. Haddaan nahay reeraha aan ka hadlay mucaaradka ah, saldhig sii, soo dhowee, baasaboorrada noo fur, cadarka noo fur, uunsiga fur, macawsaha fur. Meeshii Habar Awalay ka baxday annaga nagu bedel. Ismaaciil Cumar Geelle, waad maqlaysaa, waad daawanaysaa, wadiga gatuusaas deetaa gatuusi eese. War 4K waxba lama ii kaadiye, 4K waaba nimanka madaxa ka garaacay. Ismaaciil Cumar Geellow, nagu soo wareeji cadaradii aad bixin jirtay, uunsigii, macawsihii. War wallaahi wax xataa inaan uunsi ka tegayn baa, wallahi wax waloodna siin jirtayba nimanka Habara walaad siin jirtay, laydhkiiyo biyahaba ka jar. Baasaboorrada haddaan nahay nimanka mucaaradka ah, baasaboorrada nagu taxa, 4K soo mustaafiri, Habar Awal macnaha laydhka ka jar, baasaboorrada macaa Muuse ka qaadniyo. Hooyadood bay u sheegayaan, wallaahi bilaahi tallaabo laga qaadaya una dhatay. 4K baan xataa joogin Jabuuti. Maxay ka joogaan? Shan qof bay ku joogaan. Waxaan kuu sheegayaa, Ismaaciil Margelo, xataa haddaad doonto Dahabshiil kala wareeg, dhismihiisa la wareeg haddaad doonto, annagaa kugu taageersan. Soo ma garan? Annaga waxa weeye, Ismaaciil Margelow, ma garanaysaa? Bonsoir tout le monde, tout le monde, okay. Tous les Djiboutiens waan salaamaya, tout le monde waan salaamaya, okay. Marka waxa weeye, annaga nagu wareeji booska ay ka baxeen reerahani. Habara walbaad markii horeba ina Cumar Geellow nooga hiilisay, iyagaad wax walba siin jirtay. Gaajay u dhimanayaan Habar Awal maanta. Wax alli wax haystaan ma jirto. Maxaa haysataan Habar Walay? Gabiiley baa baktiyaysaan, halkaa ku baktiya. Hooyadiinu sheega, wallaahi bilaahi tallaahi wax dambe laydima siinayo. Annaga nagu wareeji meesha, ina Cumar Geellow nagu wareeji. Macaarad baan ahay anigu, Jabuuti baan u soo socdaa, hay soo qabsan. War waxaan soo qabsanaysaa maxay? Waa qofkan tolma gabadh aan garanaya. War ma waa caddaan baan malaynaya. Okay, Ismaaciil Cumar Geellow, Jabuuti baan anigu soo socdaa. Wakaa baasaboorkayga, wakaas ballankay, tigidh baa i go'an, tigidh wakaas, wakaas baasaboorkayga. Jabuuti, FIFA Jabuuti, anigaa la niyo, anigaa la niyo. Jabuutiyaan baanu nahay, Jabuuti kama kaftanno. Ismaaciil Cumar Geellaan haa soo raacayna, haa waan soo raacayna. Maxaad naga qaas? Dhegayso, waa niyu Samaroonna waxba qaban mayso. Samaroon waxba, annagaa Samaroon ka khatarsan. Samaroon maxay qabanaysaa? May dagaalamaysaa? Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, waxaad diyaarisaa meeshii aaggii uu degi lahaa oo fareen. Jabhadaydii o dhan baan keenaynaa.
Dee Samaroon iyagu hadday dagaalamayaan, ma dagaalamayaan. Samaroon waxa ay dagaalamayaan ma jirto. Qoriga way iska sitaan, qoriga way iska sitaan, laakiin ragga dagaalamaya ee ninkan Muuse soo qabanaya waa annaga. Saldhig C ninka la leeyahay waa haddaad siyaasadda wax ka taqaano, waa haddaad siyaasadda wax ka taqaano. Waryaa, Jabuuti baanu tegayna. Ha saare saa soo qora, Jabuuti baynu socnaa haddii Garxajisnay.